Waqtiga ugu fiican oo istikfaarta lala yimaado ama Ilaahay dembi dhaafka la weydiisto waa goorma?
وَاسْتَغْفِرْ لِذَنبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ.
Walaalayaal, barnaamijkan cusub la yidhaahdo istikfaarta iyo fadaa'isheeda waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo dayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 12aad oo ahayd istikfaarta iyo fadaa'isheeda. Walaalayaal, xalaqadan la yidhaahdo istikfaarta iyo fadaa'isheeda waa xalaqo isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo aan soo sii dayno. Waxaan ka soo hadalnay istikfaarta iyo macnaheeda. Maxaa u dhexeeya istikfaarta iyo towbada? Waqtiyada la istikfaarsado waa goorma? Sidee loo istikfaarsadaa? Sida ugu fiicanoo loo istikfaarsado waa maxay? Maanta marka waxaan rabnaa inaan gadaal ugu noqono waqtiga ugu fiicanoo istikfaar la sameeyo goormaa. Waqtiyada waa kasoo hadalnay, saddexaan usoo kala qaybinay, gadaala ugu noqon kartaa. Laakiin maanta waxaan rabaa insha Allah tacaala inaan tilmaamo waqtiyada ugu fiican oo istikfaar lala yimaado ama Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Waqtiga koobaad, waqti saxar. Waqti saxarna walaalayaal waxaa waaye thuluth al akhiir, habeenka saddex meel markii loo qeybiyo meesha ugu dambeyso. Intaa keliya ma ah, waa qeybta salaada subax usii dhowaa. Salaada subax markay ka dhiman tahay nus saac ama 20 daqiiqo, waqtigaas ayaa la yidhaahaa waqti saxar. Waqtigaas waxa ugu fiican oo la sameeyana waxaa waaye istikfaarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas wuu ammaanay, aayado badanuuna ku sheegay. Saddex aayad ayaan sheegaynaa insha Allah tacaala. Aayadda koobaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurat Aali Cimraan asigoo dadkaas ammaanayo wuxuu yidhi: alsaabiriina waalsaadiqiina waalqaanitiina waalmunfiqiina waalmustakfiriina bilasxaar. Aayadda labaad suurat Addaariyaat ayay ku jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Aayadda saddexaad waxay ku jirtaa suuratu Yuusuf. Caruurta Nebiyullaahi Yacquub markay ku qaldameen walaalkood Yuusuf, aabbahoodii u imaadeen, waxay weydiisteen inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiiyo. Yaa abaana istakfir lana ayay dhaheen. Ilaahay subxaana wa tacaala asigoo naaga sheekeynaya jawaabta Nebiyullaahi Yacquub, dhagaysta. Qaala sawfa astakfiru lakum rabbii inahu huwa algafuuru alraxiim. Ibna Kathiir raximahu llahu tacaala aayaddan markuu fasirayay, Ibna Cabaas wuxuu ka soo guuriyey inuu yidhi Nebiyullaahi sawfa markuu dhahay sawfa astakfir, ila markii uu dhigi kara Ilahay idiin dambi dhaafo, laakiin sawfa astakfiru lakum wuxuu gadaal ugu dhigayay waxaa waaye wuxuu sugayay thuluth alakhiir min alleyl, waqti saxar, waqtiga ugu fiican oo Ilaahay duco dembi dhaaf la weydiisto ayuu caruurtiisa la sugayay. Daas waayo wuxuu ugu yidhi sawfa astakfiru lakum, gadaal waa idiin dembi dhaaf weydiin doonaa. Wuxuu la sugayay waqtigaas. Marka Nebiyullaahi Moxamed ku salli sala allahu calayhi wasalamne axaadiid aada u tiro badan ayaa ka sugnaaday uu noo sheegaya in la istikfaarsado ama Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto waqti saxar. Hal xadiid ayaan sheegaynay, si fiican u dhagaysta. Xadiidkana waxaa wariyay Abu Hurayra radia allahu canh, waxaana soo saaray sheykheynka Imaam Albukhaari wa Muslim. Abu Hurayra radi allahu canhu wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: yanzilu rabbuna, Ilaahay wuxuu usoo degaa nuzuulan yaliiqu bihi, siduu usoo degaayo Ilaaha og, nuzuulun yaliiqu bihi. Ilaahay samaa dunya inuu habeen walba usoo degaayo markay ka dhiman tahay habeenka saddex meeloodoo meel markay ka dhiman tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay marka saddex arrin: man yadcuunii fa astajiibu lah, yaa ducaysanayo ducodiisa aan ka aqbala, yaa rabo in ducadiisa la aqbalo, yaa dhibaato haysato wax rabo inuu weydiisto. Man yas'alunii fa uctiyah, yaa wax i weydiisanayo oo aan siina.
Waxaa rabtid Ilaah weydiiso, soo kac, waxaa rabta weydiiso, waa lagu siina. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiisanaayo, fa akfir lah, waa u dembi dhaafah. Yaa waqtigaas soo kacayo dembi dhaaf i weydiisanayo? Yaa i dhahaayo Ilaahow ii dembi dhaaf, anna waa u dembi dhaafahe. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim ayagana saasoo kaley ahaayeen. Nebiga tarbiyadiisa waaye. Laba saxaabiyaan sheegaynaa. Saxaabiga koobaad waa Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma. Waxaa ka warinaya Naafic, mowlihiisa ayaa ka warinaya. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar salaad qiyaamileyl uu tukanaa, dhegaysayaa, ma jiifo, qiyaamu leyl uu tukanaya, salaaduu ku jiraa. Mowlihiisa Naafic wuxuu ku leey, war saxarka ma la gaaray? Waqtiga saxarka ma la gaaray? Naafic bannaanku u soo baxaa, wuu fiirinaa, wuxuu leeyahy maya. Cabdullaahi bni Cumar salaadiiyuu wadanaa ilaa laga gaaro waqtiga saxarka. Cabdullaahi bni Cumar salaada wuu joojinaa, wuxuu bilaabaa marka istikfaartuu bilaaba inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Saxaabiga labaad Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu, waxaa laga wariyaa markuu saxarka soo dhowaado wuu ka dhuuman jiray gurigiisa, qol yar ama meel yar uu ku tukado uu lahaan jira uu geli jiray. Markaasuu istikfaar la imaan jirin. Wuxuu dhihi jiray: Allaahumma inaka dacawtanii fa ajabtuk, Ilaahow waa ii yeerto waa ku ajiibay, wa amartanii fa atactuk, waad i amarto waa ku ateecay. Wa haada saxar, waqtiga saxarkaa la joogay, soo ma jeedid? Wa haada saxar ee fakfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf. Adigaa tiri, rasuulkeena u sheegtay inaa waqtigaa soo degaysa samaa dunyaa, dhehaysiyaa waxay weydiisana yaa ii dembi dhaafa. Ilaahow waa soo kacay, caleeshaankaagaan u soo kacay, Ilaahow ii dembi dhaaf. Ardaydiisa markay weydiisay Cabdullaahi bin Mascuudna ay ku dhaheen maxaa waqtigan inaa soo baxday saas u dhehaysaa? Wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yacquub sooma ogidiin markuu caruurtiisa weydiisteen inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiiyo, wuxuu yidhi sawfa astakfiru lakum, waa idiin dembi dhaaf weydiinaa. Wuxuu u dhigay waqti saxar. Nebiyullaahi Yacquub saasuu sameeyey, Nebiyullaahi Moxamed saasuu sameeyey, anigana saasaan sameynaya waqtiga ugu fiican oo Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Haddaba walaalayaal, waqtigan keliya maa Ilaahay dembi dhaaf la weydiistaa mise waqtiyo kalaa jiro? Waqtigan keliya maa oogu fiican mise waqtiyo kaloo fiicanaa jiro? Jawaabta waxay tahay waqtiyo kaloo fiicanoo Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto wuu jiraa. Haddaa rabtid inaa ogaatid, waa inuu talaadada soo socoto iyo barnaamijkeennii ahaa istikfaarta iyo fadaa'isheeda. Ugu dambeyntii walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna iyo kiina inuu dhaafo, inuu waqtiga istikfaarta oogu fiican nagu hanuuniyo, na haleeshiyo. Asiga unbaa awoodo. Si kastaa u dadaashid, hadduusan Ilaahay ku waafajinin ma helaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, waqtiga ugu fiican oo dembi dhaafka la weydiistana Ilaahay hana waafajiyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaadada soo socoto iyo waqtiga labaadoo ugu fiican oo Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Ilaa talaadada soo socota laga gaarayo, ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.